Waxaanan leeyahay saaxiibka Boqor Cismaan, waar xisbiga Kulmiye 8 sano oo uu jirayba adaa madax ka ah, waad soo muudsatay. Maxaan hadduu ahayo qaraar duulaaba waad muudsatay, wax kuugu hadhay ma jire, halkaa iska dhig xisbiga.
Waxaan leeyahay Suldaan Xasan iyo Ibraahim Jaac Samatarow, maalinna nin bay talada ku soo jeedaaye, gacmihiin ayay ku dhimanin. Dadka loo sii wadaa qodob halkaasuu ku dimay, Boorame berigii la geeyuu ku dimay. Dee haddaanoo la doonay inuu halkaa ku dhinto, la soo oo shirka caasimadda ha lagu qabto. Waxna waa la iskaga ogaa, waxna waa la iskaga ogaa. Waxaan maqlayaa xisbigii Kulmiye waa la kordhinayaa, waxaan maqlayaa doorashadii waa la kordhinayaa. Labadana midna dadka dani uguma jirto.
Waa hadeeya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Somaliland oo dhan baa sugaysa, adu waad soo martay, waad muudsatay, waa intaasoo Somaliland baa sugaysa, dadka kale ayaa iskale. Waxaan leeyahay candhuufta dib u liq. Intaasaan doonaya inaan maanta shirkaygan aan kusoo gebagabeeyo.
Waxaan leeyahay Suldaan Xasan iyo Ibraahim Jaac Samatarow, maalinna nin bay talada ku soo jeedaaye, gacmihiin ayay ku dhimanin.
Maalin dhaweyd waanu caleemasaarkii suldaankii Carabsiyaan ku caleemasaaranay. Saaxiibkay Boqor Cismaan oo aan is ag fadhinay, halkaa hadalluu ka yidhi oo uu sheegay in xisbigii Udub uu ku burburay markii la geeyey magaalada Boorama. Waa arrin la yaab leh run ahaantii, mucjisay nagu noqotay. Halkaasna waxay ahayd goob madax dhaqmeed lagu caleema saarayo oo ma ahayn goobtii siyaasadii arrimo lagaga hadli lahaa. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Boqor Cismaan, magaalada Boorama ama gobolka Awdal ma aha meel wax lagu dumiyo, waa meel wax lagu dhiso. Waa meeshii Somaliland lagu soo dhisay, waa meeshii jaamacaddii ugu horreysay laga aasaasay, waa meeshii horumarka dalka Somaliland dariiqii ugu horreeyey, kilomitrkii ugu horreeyey ay dadweynuhu dhisaan laga bilaabay wey. Waa meel wax lagu dhiso, wuuna og yahay, meel wax lagu dumiye maaha. Xisbiga Udubna Boorama kuma dumin, oo markii gobolkan Awdal uu majaraha u hayey ee madaxweyne hore u hayey, Udub adigii ogaa halkay maraysay. Markii gobolkani uu faraha kala baxay ayuu burburay xisbigii Udub. Waxaananu sheegaya inuu gacantooda ku dumay. Maantana halkan haddii la doortana xisbigii shirkii lagu qabto, wuu dhismayaa xisbiga Kulmiye, wuu dhismayaa, taasaanan hubnaa. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, waa adigii yidhi waxbaa laysku ogaa, mar walbana wuu yidhahda waxbaa laysku ogaa, waxbaa layskaga ogaa xisbiga Kulmiye. Wax laysku ogyahay ma jire. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, Somaliland oo dhan buu ayaa ku jirta, Somaliland oo dhan buu dhex u yahay. Waa xisbi shuruucdiisii iyo xeerarkiisii le. Shirweynaha marka la qabtana ciddii madax ka noqonaysa dadweynaha uma taalla, waxay u taallaa xisbiga gudihiisa, xisbiga ayay u taallaa. Waxaanan leeyahay saaxiibka Boqor Cismaan, saaxiibka Boqor Cismaan, waar xisbiga Kulmiye 8 sano oo uu jirayba adaa madax ka ah, waad soo muudsatay. Maxaan hadduu ahayo qaraar duulaaba waad muudsatay, wax kuugu hadhay ma jire, halkaa iska dhig xisbiga. Somaliland oo dhan baa sugaysa, adu waad soo martay, waad muudsatay, waa intaasoo Somaliland baa sugaysa, dadka kale ayaa iskale. Waxaan leeyahay candhuufta dib u liq saaxiibkana, saasaan leeyahay. Shirkan jaraa'id ee maanta aan ku qabtay Hotel Haldoor magaalada Boorama waxuu daaran yahay inaan u hambaliyeeyo xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe oo shaaciyey in kalfadhigii ama shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye in lagu qabanayo magaalada Boorama ee magaalada madaxda gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Arrinkaa haddaanu dhaqankii nahay, in lagu qabto halkan shirweynaha xaqna waa loo leeyahay, sababtoo ah xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, waa asxaabta qaranka, waana xisbulxaakimkii waddanka xukumayey. Meelihii aadka looga soo doortayna gobolkan Awdal magaalo madaxdiisu ka mid bay ahayd. Gobol wal oo Somalilandina wuxuu xaq u leeyahay in lagu qaban karo shirweynaha, xaq buu u leeyahay, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Gebile, Hargeysa, Sanaag, Sool, dhammaantood xaq bay u leeyihiin in lagu qabto. Taasubay ka mid tahay gobolka Awdalna haddii lagu qabanayo maanta waan soo dhoweynaynaa, waan ugu mahadnaqanaa, waxaana leenahay gacmo furan ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Diyaar baanu nahay in halkan lagu qabto, madaxdiisana waan ugu hambalyaynaynaa in way keenaan maanta oo shirweynihi halkan lagu qabto. Intaasaan doonaya inaan maanta shirkaygan aan kusoo gebagabeeyo. Waxaanaan leeyahay saaxiibka Boqor Cismaan, waar xisbiga Kulmiye 8 sano oo uu jirayba adaa madax ka ah, waad soo muudsatay. Macaan hadduu ahayo qaraar hadduu lahaa waad muudsatay, wax kuugu hadhay ma jire. Halkaa iska dhig xisbiga. Somaliland oo dhan baad sugaysaa, adu waad soo martay, waad muudsatay, waa intaasoo Somaliland baad sugaysa, dadka kale ayaa iskale. Waxaan leeyahay candhuufta dib u liq saaxiibkana, saasaan leeyahay saaxiibka Boqor Cismaan. Waar xisbiga Kulmiye 8 sano.
Waxaan leeyahay Suldaan Xasan iyo Ibraahim Jaac Samatarow, maalinna nin bay talada ku soo jeedaaye, gacmihiin ayay ku dhimanin. Miyo Booramaa loo sii wadaa? Qodob halkaasuu ku demay Boorame beri.